Walaalkaan wiilkiis ku ooyaa, sarwaalkiisana dhiig waaye. Hawiye hadis ahaa lahay, walaxaa loo qab lahay, isla cawdiisu meesha ugu bari lahay saldhiga. Looma oy looma aar haddaan nahay, xaqeen waa iska rabnaa. Hadday dowlad jirto, cadaalad jirto, Alla ka cabsi jirto.
Shaatiga xataa dhiigga waa ka dhaqeen, maamulayaalkaa dhaqeen. Gabadhayda xataa loo diiday mobeel oo waalidkeygan ku raadsahaa isiya. Marka intaasaa jirtaa.
Qoyskan waxaa ku dhacday qiso aada u xanuun badan, sida ay inoo sheegeen wiil yar oo 7 sano jiro oo u dhiganayay mid ka mid ah iskuullada magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inuu faraxumeyn u geystay waardiyihii iskuulkaasi waardiyeynayay in muddo ah. Waxa ay sheegeen in qisadan ama dhacdadan markii ay soo gaartay ay u kala carareen dhankii iyo iskuulka, halkaasna ay kula kulmeen macalimiintii iyo sidoo kale maamulaha iskuulka oo halkaasi ay ku wada hadleen, islamarkaana loo sheegay in ninka falkan geystay loo soo qaban doono, xaaladana ay dejiyaan. Waxa ay sheegeen in ninka halkaasi uu ku fakaday, jaanisna uu ka dhex arkay. Waxay sidoo kale ay hadalka ku dareen in dhacdadooda ay gaartay saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir, ilaa haddana ay socoto, qaar ka tirsan iskuulkana ay u xiran yihiin, iyagoo sheegay in ninkan hadda uu baxsaday islamarkaana uu magaalada jooginba. Qaar ka mid ah ehelada qoyskan ayaa nala hadlay, waxa ayna inooga warbixiyeen sida ay u dhacday qisadan, iyagoo sheegay in ay cadaalad ka sugayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Muqsulow ku jiri. Haa, wiilkaygaa Muqsisho ku jiri, Muqsishiyow la galay oo fulxumadan ku sameeyey. Waa dhadharbaaxay, waa dili wiilka, xataa qayladiisa lagu soo ordi. Wiil meesha fadhiyo oo weys qaatahayo aa qabtay. Maxaa kuu dhacay? Xasanaa la yiraa wiilka. Xasanoo maca ninkaana sida i yeeli. Maamulaha haddii loo geeyni warkii inay dadamiyaan rabeen. Gabadhayda oo iskoolka dhigahayso, isiya mobeel waalidkeegaa u dirsahaa, waa u diiday. Maamulaha xataa waa diideen. Ma jirto iskool wax la diraayo male. Okay waaye, maxaa okay eh? Shaatiga xataa dhiigga waa ka dhaqeen, maamulayaalkaa dhaqeen. Gabadhayda xataa loo diiday mobeel oo waalidkeygan ku raadsahaa isiya. Marka intaasaa jirtaa. Waa ku yaala xataa garbaha iyo meelahaas dharbaaxsho adduunyo, fartiyo gilgiliyo dhiiggii ka yimid oo shaatigii ay dhaqeen. Caddeen kale maa loo baahan yahay? Marka intaasaa jirtaa.
Waa garta. Kadib maxaa samayseen idinka markay dhacday?
Anaka markii dhacdadaas dhacday iskoolka waa iskoolkaa aadni. Ninkii waa nagala qariyey, maamulahaa la soo wadi, saldhigaa la geeyey. Hadda wili dacwadiyaa socotaa.
Waa gartay. Iskuulka wax
Asagii waa la la'yahay male.
Intuu aadaa la
Ma aqaan. Haa, waa qariya, saasaa jirtaa.
Waa gartay. Iskuulka wiilka meeqa sano uu dhiganaya?
2 sano u dhigahay, 2 sano.
Waa gartay. Keligiis maa dhiganaya mise ilmaha?
Maya, waa ka walaashiisaa la dhigaheysi. Ilmaha kale agoon waay, iskool kale ay dhigtaan iikani. Waxaan codsanaa inaa wiilkan lay saaro cabashadiisa meel oo xaquuqa islaami aan ku socono, oo ninkaan meel liga saaro, oo wixii xaq oo diinta ay qabto inaa laysoo dhigo.
Faras ku suubiye cunuga, far ninka far ku suubiye, wixiis kale dhamaysaleenoo cunuga ooyintiisaa furatay, kheeligiisaa furatay. Markaas kheelin dharbaaxinas oo shubay cunuga hadis kheeli leheen oo maanta walaashiisana oo macnaha cunug meesha maraayaa arkay. Marka waa soo ordi cunug walaashiisa su soo ordi u yimid. Cunug walaashiis markiis u yimid, walaalkaan wiilkiis ku ooyaa, sarwaalkiisana dhiig waaye. Gabadhii waa sii ordi, waxay u tagtay macnaha cunugii u tagtay. Cunugii markii aragtay waa ordi, maamulay u tagtay. Maamulo, cunugaan saanaa layga yeeliye ee hooyaday waxaaye mobilka isii. Markaasay tiis dhahay sube, markaasay tiis dhahay, adiga warkaan celi, afkaagana cesho, man lagu wacaayo, waxaan anaga xaliyeenaaye ee kaleexa meesha. Cunugtii waa oosi, gabar walaasheeday u tagtay oo iida ka weyn. Markaasay tiri, walaale, cunugaanaa saa la yeelay. Cunugtii gabar kale u tagtay, mobilay ka tuugtay. Markaasaa waalidkii la soo wacay. Markaan tagnin, ninka waa nii haynaa, laakiin ininka isdejiya. Markaa meesha ku buuqni, ninkii waa faktiyaa nool dhahay oo stashkii dad aan geysaniyo oo saldhig aan tagnin oo soo wadnay, ninkii waa faktiyaa noo dhahay. Waxaas xaq miyaa? Marka manool kortumaa Hawiye hadis ahaa lahay, walaxaa loo qab lahay, isla cawdiisu meesha ugu bari lahay saldhiga.
Laakiin anaga waxaa nool tusay Xamar le waay camalaa nool joojoogsadi ee dowladda haddii wax noo qabayso maanta waxa noo qabato. Haddaan heer Xamarnahay, dowladda maanta waxa noo qabato. Haa, waa jiraa Isbitaal Madiina markii oo meesha aan tagnay oo ninka noola xiri, ninka saldhiga oo na raacay. Markaas yaani la xiraa oo jeceshii lamadaan waardiya noola xiraan dhahni oo nimankii fadhi oo fakiyeen lamadiyaa noola soo xiri. Beri Allah waxaan la diraa, maxaa lahaa, isbitaal. Isla cawdiyaaba noola dirib, waana wada isba cawdiyaaba noo direenbe. Isla cawdii subaxiina ninkii askariga ahaayay wax kusoo rogeenbe. Waa oo meeshaan ku jirbishabsan anaga wax qof wax naga dhinteesu daribe dhibaatada oo macnaha jirkeena gashay oo jirkeena kusoo zaa'iday. Aadaan u jirxoon, aadaan u kululaanay.
Cunugaad waxbarasho ma aado?
Ma aadaysa. Cayaalkeena xaafad dhan hadday dhameen 100ay dhan yihiin oo subax iyo galab noo dhigtaan. Maanta hal qofood ma ka bixi iskoolka.
Warqadda baaritaanka oo saldhiga noola ka qoray Isbitaal Madiina la geeyey. Cunugii waa dilacantaa meeshii faro uu isticmaalay. Cunugina waa sheegay faro uu isticmaalay oo dhahay wuuna dharbaaxay, wuuna dili cunuga.
Qoysaska degan xaafadda Aaweeska ee degmada Xamarweyne ayaa waxa ay sheegeen tani markii ay soo gaartay dhacdadan oo ahayd maalintii Arbacada ilaa maanta oo Sabdi ah in caruurtoodu aysan aadin wax iskuul ah, cabsi ay ka qabaan tii ku dhacday wiilkan yarka ah ee 7da sano jira, iyaga oo ilaa hadda dalbanaya in cadaalad ay u helaan wiilkooda oo markaasi jira 7 sano, islamarkaana ka niyad jabay waxbarashadii iskuulka iyo mustaqbalkii uu lahaa. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier.